Adareeskiisa la iisoo diray Jiheeye, adareeskiisaan u baahana.
Adreeskiisa maxaa la adreeskii maxay ka qaadaysaa? Aniga waa ma ag joogaabay, waa meeshaan meeshaanaaba joogaabay. Waxay maqleen, mataqaanaa, nimanka Soomaaliya sharcigaa loogu hanjabaa. Haddii lagu dhaho waa lagu dacweynaya, waa
Ninkii Jiheeye ahaa iyo Farxiya Cabsiye weli waa ay ishaystaan oo way isku dhegan yihiin. Weli hee way isku dhegan yihiin. Weli Farxiya Cabsiye ayuu ku dhegan yahay ninkii Jiheeye ahaa. Lagama yaabo ayuu taagan yahay inaan cafiyo ama aan iska daayo. Maalin walbana muuqaal ayaan ka soo samaynayaa. Si caadiya ayuuna ugu dhaarsan yahay ninkii Jiheeye ahaa Farxiya Cabsiye. Dagaalkooda ayuu weli daba socdaa oo uu ku dhegan yahay. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalka like gareeya marka hore, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Farxiye Cabsiye iyo weliba ninkii Jiheeye ahaa meel xunay yani ay sheekadooda gaartay, ilaa haddana hee way isdaba joogaan. Ninkii Jiheeye ahaana ma rabo inuu ka fuqo Farxiye Cabsiye, waa uu daba joogaa, waa uu ku dhegan yahay, waxa uu taagan yahay sinaba ma kuu cafinaayey una sheegay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal. Cay update ama aflagaado update ayuuna runtii uu aflagaadeynayaa ninkii Jiheeye ahaa Farxiya Cabsiye. Bal muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, share gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Farxiya Cabsiye iyo weliba ninkii Jiheeye ahaa weli waa isku dhegan yihiin, weli hee waa isku dhegan yihiin, meel walbana way isla saaran yihiin, yani way isla saaran yihiin. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaalka oo dhammaystiran, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Dhehaysa adareeskiisa la iisoo diray Jiheeye, adareeskiisaan u baahana.
Adreeskiisa maxaa la adreeskii maxay ka qaadaysaa? Aniga waa ma ag joogaabay, waa meeshaan meeshaanaaba joogaabay. Waxay maqleen, mataqaanaa, nimanka Soomaaliya sharcigaa loogu hanjabaa. Haddii lagu dhaho waa lagu dacweynaya, waa dhuumanaya. Noocaas annaga manihin jaahiliinta. Ani agteedaan jooga actually. Ani Trump intaan caayay oon caayu iga xira TikTok, waxbuu iga qaadi waayey. Muxuu ciidan igu soo diri waayey Trump?
Wallahi way kaa baqeen adiga. Maxay ahayd meelay kaa soo galaanay waayeen beryahan istaahiray ka oysiinayaan.
Shuubo xunoo uraysa, uraysa, shuubo xunoo uraysa oo siilkeedii dayacday oo gaalada ay og yihiin oo xaar dhuuq ah, maxay ani intay iga soo gaari kartaa? Iyadaaba siilki waa ku caynayaa dheh, intay nafti igu jirta ma daynaya taas. Shaydaan cabsiya soo maha, waa wadaya.
Dembigeeda ma iska dhaaftid qumayad?
Lama dhaafayo dembigeeda, ayadaana soo doonatay. Maxay annaga naga rabtaa?
Anoo TikTok kulaha iska dhex mushaaxaya aad idaa idaa aan kaa kari waayo, qosol ay igu dishay.
Aniga naagtan ayada ay soo doonatay, ma garatay? Ma fahmaysaa?
Wallahi qaca ka yeeshay.
Shuuba hataa naag hataa kama hadli jirin, shuuba hataa kama hadlaynin, ma garatay? Shuuba naagta keentay way magacaan shuubaba.
Ayadaa kugu dirtayba.
Iyadaa igu dirtay. Aniga wixii la igu diro ma daayo. Hadda maalin waa iska daayay wey. Intay video soo dubtay, ninkan telefon numberkiisa iyo meesha joogaan rabnaa, 2000 oo video inaan ku dhuftaan reebo, telefonkii baa iga jaamgariyey, ma garatay? Ya marka naagtan iyadaa shuubooyinka nagu dirtay. Annaga waxyaalo kale aanu ka hadli jirna, ma garatay? Sheekooyin South Africa aanu ka hadli jirnay iyo tahriibkii aan soo maray iyo waxaas lay ka hadli jiray, soo ma ogid?
Sax.
Waa naagta ani ii imaatay baa walaalay maad idaysid. Ani dabeecaddeydaan garanaya dadka, walaalay maad idaysid, maskiin baan iskaga dhigaa, ma garatay? Way ka sii dartay.
Wayba kibirtayba, bidhaq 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 bidhaq.
Waxaan dhahay haddaad nici weydid TikTok, marada aan ku jira ninkuma jiro TikTok. Haddaad maqashid, haddaad ku labalaban weydid, yaa jiheeyaba liima dhaho, shaqaan kaa dhiganaya. Waana wadaya intay nafta igu jirto. Naagta xunta uraysa shaydhaanta ma daynayo, lagama yaabo inaan daayo.
Ilaa raaligelin, ilaa raaligelin ay ka bixiso wat.
Maya, raaligelinteeda hadda looma baahna. Hadda wax loo baahan yahay male. Ani qofkii fiiri.
Hiidka ha gaarin.
Abaya fiiri, qofku wuxuu waxaan raaligelintiisa aqbalaa marka ugu horeysa uu iga badbato hal video oo warning aan usoo duubaa. Walaalow, ani maxaad iga rabtaa? Why are you here? Maxaad iga soo doontay? Ani madayn baad igu leedahay. Videogaas markaan dhigay, ma aragtaa? Waxaan sugayaa 5 hours, 5 saac, ma garat?
5 saac aan u qabtaa, 5 saac waa fiirinaya commentiga.
Maxaan usoo dhigay ilkahaaga? Waxaan usoo dhigay because gabdha Soomaaliyeed baad ka lulatay oo caayis.
Adaa bilaaba, anna waa dhamaystiraya. Lagama yaabo inaan ku daayo. Ilkahaaga adaa keenay, gabdha Soomaaliyeed aad ka lulatay, badaan ku haystay. Soo adi baddaan maad soo gelin. Waa kuwadaya intay nafta kugu jirto meeshaan joogtid. Qof iga kaa reebi kara male. Maxaad iga soo doontay aniga? Madayn baad igu leedahay? Maxaad iga soo doontay? Iyadoo ordaysa madayn baad igu lahayd? Waxaad raadsanaysa waa helaysaa. You get what you were looking for. Waa helaysaa waxaad iga raadinaysaa. Aniga lagama yaabo inaan ku daayo. In badan baan ku dhahay banaanka maad iga martid. Waxaad moodaysa inaan kaa aamusayo, kaa baqayo, meeshaan kaaga tegaya, soo maa? Adaa ka tegaysaad. Waa kuwadaya. Hooyaday wasaa yeelay, aabbahay wasaa yeelay, nasabkayguu gaaray. Toddobadaadi facaad, toddoba facaad, toddoba facaad, one, two, three, four, five, seven aan wadaya. Maxaad iga soo doonaysaane? Dhedheelkaaga ma tegay, wallaahi bilaahi.
Waxa lii sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa aniguma soo qaado wejigiisa suu eegaya soo hadal yaa waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saar. Is too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaa soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay. Kaas aan idiin sheegayo because Ilaahay baa dee, Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa mogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tuso, yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature." Iska sii ogaada. Ilaahay baa yidhi iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan. Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan, sun buu sitaa. Yahoo, yahoo.
Bahdilka iyo baabi'inta iyo burburinta ninkii Jiheeyaha ku dhacday wax loo dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee kani karbaash waa dhaafay. Warba buug bay ka akhrisanaysaa mise waxaan waa wax, waaba wax kusoo degayba? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan oo Farxiyo Cabsiye la yidhahdo, baryihii ugu dambeysayna lagu dheganaa oo TikToka kala xidhatay waraysi laga qaaday daraaddii, oo dad fara badan ay lahaayeen gabadhan in waraysigaa lasoo fasaxo maaha, waa gabadh dhaqan xun, diintay cayday, dumarkay nagu dirtaa, barnaamijyo noocaas oo kalaha lalahaa, ayaa markan waxay ilkaha u lisatay oo ay jilbaha dhulka u dhigtay ninkii odayga ahaa ee Jiheeyaha. Aad iyo aad baan uga xumahay bahdilka noocan ah ee Jiheeye ku dhacay. Bal waxaynu isla daawanaynaa wax yar Farxiya waxa ay ka tidhi Jiheeye.
Waxa lii sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa aniguma soo qaado wejigiisa suu eegiyay soo maad arag yaa waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saar. Is too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaa soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay. Kaas aan idiin sheegayo because Ilaahay baa dee, Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa mogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tuso, yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature." Iska sii ogaada. Ilaahay baa yidhi iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan. Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Farxiyo, sidee baad wax yeeshay? Waxaan karbaash ka badane, ma buug baad ka akhrisanaysaa, ma iPad baa ku hor yaallood ka akhriyaysaa? Ya anigu videogan maxaan usoo qaatay? Gabadhan waxaan ka mid ahaa dadkii waagii hore fikirka qaldan ka aaminsanaan jiray ee ah inay diinta dadka maxay barnaamijyada waxyaabaha diinta kasoo horjeeda ay sameynayso, dhaqanka Soomaaliyeed ay necab tahay, dadka Soomaaliyeed ay necab tahay. Laakiin baaritaan fara badan oo aan sameeyey kadib waxaan ogaaday gabadhan waxa suuqa loo geliyay gebi ahaanba wax jira inuun ahayn. Keliyata gabdhaha waxa ay maaragtay ay gabdhaha dheer tahay ma dhihi kare, gabdho kaloo iyaga laftirkooda sideedoo kale ah way jiraan. Keliyata waxay dadka qaarkood dheer tahay waa inay gabadh qurux badan ahayd, inay gabadh wax baratay tahay, inay gabadh af Soomaaliga si fiican u taqaana, hadalka meesha laga soo qaatanaya taqaana inay tahay. Intaas keliya taan anigu soo ogaaday.
Markaan intaas aan arkayna waan iskaga fuqay, waayo anigu dhaqanka Soomaalida qofka hadduu mar kasoo horjeedo ama uu diinta aflagaadeeya ama qofku qof si xun u socdo uu yahay, aniga iyo qofkaas ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado ama shacbiyad ha wato ama kuwa taageeraya ha wato ama kuwa markaad saa uga fiidiyogaaga gabigiisuba nooc kale u qaadaya ha yeeshaan, wax iga galay ma jirto. Qofka anigu say tahay waan uga hadlaa, inta aan uga digi karana waan uga digaa. Laakiin gabadhan keliyata anigu waxaan ku arkay in ay tahay gabadh fikirkeedana si fiican u qiyaasta, af Soomaali fiicanna taqaana. Intaasaa lagu nacay. Qurux badnaani, qurux badanna yaana dhihin, waagii hore bay qurux badnayd ee yarayde, waagaas aad bay u qurux badnayd, haddana way qurux badan tahay. Intaasaa lagu nacay gabadhan. Ya waraysigeediina waa lasoo daayay ninka odayga ah, laakiin haddaan ka cududaaranaya, uma soo raacayo oo malihi waxa weeyaan karbaashka ku dhacay, anna waan usoo raacayaa, laakiin waxaan karbaashka badan, waxaan karbaash lama dhihi karee, idinku magac usoo bixiya. Aad iyo aad baan idin salaam, videogana meel dheer gaarsiiya.